Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, laba erey ka idhaahdo arrinka Burco ka dhacay, mudaharaadkii maanta iyo kacdoonkii shacabka magaalada Burco ay maanta isugu yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha u naxariisto inta ku dhimatay ee dhalinyarta ah, Allah ha u naxariisto kacdoonkaa ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbi weynaha magaalada Burco, khaasatan beelweynta Habar Jeclo ee halkaa dhalinyartu ka mudaharaadayso, in la isxakameeyo, in waxa weeyaan cadow badan baynu leenahay dowladdeenna, waxa weeyaan iyo bal la dul qaato. Waxa weeyaan waa fal fool xun, waa fal waxa weeyaan dowladdan la ugubsaday, waa fal waxa weeyaan ii sheeg dadkeediiyo iyada loo kala sheekeeyey, waa fal waxa weeyaan daba socda dadkii hore ee waxa weeyaan sida waxa weeyaan maaragtay aan laga fiirsan loo dhiibay, ee waxa weeyaan waddanka loogu dhiibay ee la kaxeeyey iyadaan waxba lagu bedelan, iyo saraakiishii hore oo kale ee ragga halka lagu la doonayo maanta in dowladda dadka loo dhiibay ee dowladdiina ay leedahay waxba sii dayn mayno. Dadkiina loo sheegay, shacabkii waxa weeyaan gobolka Togdheer iyo shacabkii Jamhuuriyadda Somalilandna loo sheegay in dadkii la fasaxayo oo 18-ka May la fasaxayo, ee 200 ee qofee la hayey ee waxa weeyaan huwanta ahaa ee 100 iyo qadaadiicna laga soo qabtay Ceerigaabo, 100 dhowdhowna hore loo hayey, waa la fasaxayaa la yidhi. Waxa weeyaan waa khalad weyn oo xukuumaddu ku dhacday oo dadkeeda ay fahansiin weyday wax oo loo kala sheekeeyey weeyi. Waxaan leeyahay hala isxakameeyo, cadow badan baynu leenahay, dalkeennu waxa weeye waa layna hor fadhiyaa, waa laysu keen soo bahaystay. Waxaanu leenahay cagaha hala dhigo. Shacabka Burco waxa weeyaan ha isxakameeyeen baanu leenahay, ha isxakameeyeen. Intii dhibatayna Allah ha u naxariisto. Dowladdanna awalba ama ha hurudda ama ha toosnaatee, innakaa dhoobdhoobanno meesha geysanay. Habar Jecla haddaynu nahay, innakaa ninkan meesha geysanay oo isbeddel baynu doonaynay iyo unit iyo dalkani inuu midoobo. Markaa walaalayaal, ha la isdejo, shacabkani ha isdejo, wax walba aan ku ilowna waxa weeye cadowga badan aynu leenahay. Kuwa ka faa'iidaysanaya ee waxa weeyaan dareenka dadka ka ganacsanayana waxa weeyaan ha ka waantoobeen. Dhalinyarta wixii la xidhxidhay, waxaan maqlayaa in la xidhxidhay dhalinyar mujaahidkii dhalay iyo rag badan oo dhalinyaro yara la xidhay. Dhalinyartaana dowladdu si deg deg ah u soo dayso. Madaxweynuhu ha ka hadlo, waxa weeyaan oo ha yidhaaha dadkaa waanu ka xunnahay, dadka in rasaas nool loo geysta maaha, in waxa weeyaan dhalinyarta mudaharaadaysa in rasaas lagaga hortago maaha. Inta xidhan way la sii daayo, intay dhibatay way waxa weeyaan tacsiir loogu tago iyo qoysaskoodii. Dadka waa in dowladdu la hadashaa. Dadka in loo soo diro maaha Rabaax iyo loo soo diro waxa weeyaan odayga kale ee la yidhaaha waxa weeye Cabdilaahi Sandheere maaha. Dadka labadaa midna dhegaysan maayaan, dadka reer Burco midna dhegaysan maayaan. In la yidhaaho fawdaa dad wadaayo loo hanjabo dadkii waxa weeyaan ii sheeg mudaharaada iyo dareenkooda muujinayey ee waxa weeyaan ii sheeg informationka khaldan la siiyey ma aha. Waxa weeyaan dadka waa in dowladdu la hadasho, dadkeeda laysu soo taagaya waa inay hadlaan, madaxweynaha qaranku waa inuu hadlo, waa in waxa weeyaan xaaladda lagu soo celiyo sideedii lagu soo celiyo. Salaadiinta Habar Jeclo ee laga inaabsaday ee aan barakada lahayn ee dadkii kalsoonidii kala noqdeen, waxa weeyaan waa in waxa weeyaan ay bedelaan siday ku socdaan, ama jiif caaqiladu hadlaan. Jiif caaqiladu waa inay hadlaan oo dadkan la hadlaan oo xakameeyaan, oo waxa weeyaan la yidhaha wax la sii daynayaa ma jiro, waxa weeyaan cid la sii daynayaa ma jirto. Huwan wixii laga hayaa ama 200 oo nina laga haya ama 180 laga haya, way sidooda loo hayaa inta wax isbedelayaan. Magaalada waa in la dejo. Habar Jeclana waxa leeyahay war xukuumaddan idinkaa doortay, Ciro ama ha quurinayo ama ha soo jeedo ama fariid ha noqdo ama dalkan ha xukumaya, innakaa dooranoo keennay isbeddelka, dowladdaynu keennay, iyaynaan innaka laynugu soo dhuuman, yaan waxa weeyaan ii sheeg ula boocla loogu soo loogu waxa weeyaan ii sheeg yaan innaka laysugu keen soo toosin. Dowladdaa ha la nabadgeliyo. Cadow badan baynu maanta leenahay, wax badan baa inagu xeeran, waxa weeyaan yabyab baynu ku jiraa, waxaynu ku jiraa dib u soo kabashaynu ku jiraa, waxaynu ku jiraa dadkii oo qaybsan oo waxa weeyaan 7 sannadood dadkeennii oo qaybsanaay oo baaba'ay, oo kuwa jooga maanta iyo kuwii tegayba ay ka qayb qaateen ayaa maanta dib laysula doonaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaanu leenahay dadka la hadal, ummadaada la hadal, waxa weeye ka tacsiyadee, u tag, waxa weeyaan u sheeg dadkaaga inaan wax la sii daynayo oo maxaabiis dagaali ayna jirin. Dadkaaga u sheeg, dadka ay isu soo taagayaana dadkaaga ha la hadlo oo ha la hadleen. Yaan Cabdilaahi Sandheere iyo Ramaax oo laga inaabsaday dadkaaga la hadlin oo waxa weeyaan ii sheeg la hadlin. Kuwa kicinaya.
Dhalinyarta ee waxa weeyaan siyaasadaha kale kalena, war cagaha dhulka dhiga. Mucaaradnima ma dhowa. Waxaa inoo hadhay wakhti badan, 4 sannadood baa hadhay, 3 sannadood baa hadhay. Waar u kaadiya, waar u kaadiya ayaynu leenahay, u kaadiya. Waxa weeyaan dowladdu tii horaa waxa weeyaan information la'aan lagu riday oo dadkeeda waxa weeyaan kasban weydo, wax u sheegi weyday. Tan Cirana hadday sidii noqoto oo marba qof aad mooddo waxa weeyaan inuu qaadwale ahaan jiray isa soo taaga miidiyaha iyo qof waxa weeya inkaari ku dhacday, dadku ma dhegaysanayaan. Marka waxaanu ugu baaqaynaa magaalada Burco, waxaanu ugu baaqaynaa odayaasheeda, jiif caaqiladeeda, salaadiinteenni waa laga inaabsaday. Waxna waa dilaaliin, waxna waa ictisaam iyo balaayo iyo baas. Kuwa waxa weeyaan waxay la socdaan waxaynaan garanayn. Jiif caaqiladeennu waa inay kacaan, waa in jiif caaqiladeennu kacaan, waa inay dadka la hadlaan, waa in siyaasiyiinta wixii nadiif ee waxa weeyaan danaha khaaska ah iyo aan tuugnimada iyo balaayada ku caanbixini waa inay waxa weeyaan ummadda la hadlaan. Wadaadada inta wanaagsan ee waxa weeye aan guruubada ahayn ee ummadda Ilaahay waxa weeyaan sida waxa weeyaan maaragtay mustaqiimkaa wax ugu sheegta iyo dariiqa wanaagsan waa inay la hadlaan dhalinyarteenna. Waa in la joojiyo waxa weeyaan burburinta iyo mudaharaadka iyo waxa weeyaan wixii kicinahee dambe. Dowladdan inakaa dhisanay, samada inoogama iman, waataynu u codaynay 80%. Waa tii Habar Jecla u codaysay, waa tii waxa weeyaan aynu doorannay, waa tii halkaa aynu keennay, waa tii aynu waddanka midnimadiisa u dhiibnay. Waxaynu doonaynay midnimo wuxuu ahaa Somaliland iyo midnimo reer Isxaaq bay Habar Jeclood. Waa ogtiin waxaa cadow isu keen soo bahaystay. Waa ogtiin waxa weeyaan waxaa doonaya in Isaaq wada guboobay in Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo diriibo baaba'do oo waxa weeyaan dalkaa la waayo. Waa ogtiin waxa layna hor fadhiyo, waa ogtiin waxa rag innaka inaga mid ahoo inagu jira ay waxa weeyaan ii sheeg oo ka mida reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq, nin waliba meel nacdaa ka hayo oo mid raashin loo lulayo iyo mid hooyadii ka sheekaynaya iyo waxa weeyaan googaradeedii ka sheekaynaya uu inagu jiro. Marka cagaha ha la dhigo, waxa weeyaan dadka ha lala hadlo. Dowladdu waa dowladdeennii, dowladdu waa inay hadasho, dadka laysu soo taagayo waa inay keento oo waxa weeyaan ummaddu ay la hadasho. Guddoomiyaha xisbiga Wadani hadlo, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa inuu hadlo, Madaxweyne Cabdiraxmaan waa inuu hadlo. Waa in waxa weeyaan dadka loo caddeeyo inaan cidna la sii daynay, nin dagaal lagu qabtay inaan la sii daynin, mid Ceerigaabo laga soo qabtay iyo mid Dibqarax laga soo qabtay iyo mid Dhuur Madare laga soo qabtay iyo mid Qorilugud laga qabtay iyo mid Oog laga qabtay, midna inaan la sii daynayn. Dowladdu iyaday ka saaran tahay maxaabiista Laascanood ku xidhan ee saraakiisha iyo cid walba leh waajibiyadu ka saaraysay usoo daynaed, ama xooga kusoo dayso ama xeelada kusoo dayso. Ma aha budubadaa huwan huwan weeye. Cirana ma jecla, Muusena ma jeclayn, isugu mid bay ahayd. Waxba yaan waxaa loo dhegaysan. Huwan qore caaradii bay wax ku leedahay iyo in waxa weeyaan Ciro uu dowladdiisa ku muquuniyo oo xuduudaha ku gaadho oo ama ay Garowa ula galaan iyagoo loo ordayo Majeerteen keeno, ama waxa weeyaan halkay joogaan loogu tago. Labadaasun weeye. Waxaa laga baxo, dhalinyarta hala dejo, carruurta waxa weeyaan waa in loo tacsiyadeeyo, waa in waxa weeyaan madaxweynuhu hadlo, waa in magaalada la tago, dadka laysu soo taagayo weeye, wayn waxa weeyaan maaragtay ay hadlaan. Dadka laysu soo taagaya ummaddu maqlaysaa waa inay hadlaan. Xusbiyada inta aan danta lahayn ee mustaqiimka ah ee dalkan midnimadiisa ka shaqaynaysaana waa inay hadlaan oo dadka dejiyaan. Aad baan idiin salaamayaa. War dowladdan inakaa dhisanay, inakaa keennay. Waxa weeyaan wax badan baa la doonayaa in dadkan layska hor keeniyo ummaddan. War waxaynu haysanna aan yabyabanno, aan yabyabanno oo beenta iyo huuhaada iyo ninka dantale aan joojinno. Carruurta yaryar ee waxa weeyaan gubaysa meel walba ee beenta laga dharginayo, guryaha loogu daatay ee habeenkii lagu sheegay, waar aan ka joojinno, aan ka joojinaan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya.